Axsaabta dimuqraadiga baa ka mid a iyo axsaabta diiniga lafteeda iyadana loo samaystay in lagu gaadho dowladnimo, lagu gaadho xukum, lagu gaadho dowladnimaday daciifinaysa. Oo idinka arkay marba wadaada intay saf soo galaan shir jaraa-id qabanayo dowladdii toos uga hor imanaya, oo waxaan xataa shareecada khilaafsanayn oo dowladdu soo jeedisay toos uga hor imanayaan. Waxaaba caadiyo dhaqan u noqotay inay yidhaahdaan amarka yaynaan qaadan, Wasaaradda Awqaafta waxay odhanaysaa waxa ha la sameeyo, shareecadiina ma khilaafsana. Waxay odhanayan wallahi haddaynu taa ka maqalno way nagu soo dhiiranayaanoo waa gacantay nagu dhigayaan, waynu hoos gelaynaaye, taa aynu diidno. Wa ayna axaadiiu nabiy alayh salatu slam? Axaadiida nebigu meeday ay nafaraysay alsamcu walaaca? Markaa daa'irta muslimiintu caqaa'idka noocaas iyo mabaadida noocaas iyo manaahijta noocaas ee xarakaadka diiniga iyo axsaabta dimuquraadiga ah ummadda ay dhex wado ha iska ilaaliyaan, hana akhristaan axaadiidta nebiga ee ka warramaysa sida loola dhaqmayo xaakimka muslimka islaamnimadiisi weli ay sugan tahay, iyo selafku waxay odhan jireen masaa-ishaa selafku waxay ka yidhahdeen kutubta caqiidada ku dawinan. Haddii kale caqiidat lkhawaarij baad ku dhici, Daacish baad noqon, inta xamaasad lagu geliyo xawaare kordhiye lagugu xidho, Alqaacidaad noqon doontaa, Shabaab baad noqon doontaa, dadka muslimiintaad layn doontaa, dhiiggooda aad daadin, aabbahaabaad dili oo hooyadaabaad dili, naftaadaad dili doontaa, waad isqarxin doontaa. Islaamkana waxba u tari maysid, bal waxyeela iyo dhibaataad u geysanaysa. Daacish iyo Alqaacida iyo Shabaab iyo xarakaadkii kale dagaalamay, Itixaad iyo Ictisaam iyo kuwii Jazaa'ir ka dagaalamaya Jabhatulinqaad, ma diin bay kor u qaadeen oo diin sarraysa maanta miyaad aragta? Iyo Ikhwaan Muslimiin diin sarrayso oo halkii hore kor uga kacday maanta miyaad aragta? Bal way uga sii dareenoo hoos diinku dhaqankiibaaba hoos usii dhacayba. Adduunye ay soo kordhiyeenna miyaad aragtay? Maya. Bal wuxuu dhaha Shekhulislaam Ibnu Taymiya, qof kasta oo xaakim daalimo ku baxay raadraaca taariikhdu wuxuu sheegayaa in diin ahaan iyo adduunye ahaanba uu uga daray ee waxba aanu kusoo kordhin. Intii aad ka soo gaadheen noloshana tusaalayaal badan baad ku arki kartaan oo cibro qaadasho idinku filan. Arrintaasina waa mid u markhaati furaysa waxa culamaau dacwa salafiya dadka ay u sheegi jireen weligoodba ilaa imikana ay u sheegayaan ee waafaqsan axaadiida nebiga iyo hadalladii saxaabada iyo salafka. Weligeed baa lagu caayo tooda ayuunbaa marka dambe inay saxdii ahayd la gartaa. Marka fitnadu dadka ay baabiiso ayaa la gartaa. Masaajidkan Masjidu Nakhiil in fara badan baa mabaadida noocaas dadka loogaga digi jiray. Shabaab oo bilow ah oo xataa magacaan la bixin ayaa kursigan aanu ka sheegi jirno oonu odhan jirnay caqiide khaldan bay wataan, waa takfiiriyiin, islaamkay dhiigooda xalaashanayaan, kursi bay u dagaalamayaan, ay dadkana ay ku laynayaan. Markaasaa waxa wadaad magaalada jooga ay odhan jireen kuwa maaragtay jadiidiyada la idhaahdo waa Maraykankay u shaqeeyaan, jihaadkay diidan yihiin. Bal kuwii maanta weydiiye waxaad tidhahdaan Shabaab ka warrama, waa naga daa, wuxuu waa khawaarija bay odhanayaan, khawaarij weeyaan naga daa bay odhanayaan. Oo markay isqabsadeen iyagu ay isku dhaceen ayay odhanayaan waa khawaarij. Mabaadida noocaasa Alqaacida goorma ayaa culamada dacwa salafiya ay ka digi jireen, maantay wadaadda ka hadlayaan. Ceeb maaha qofku xaqu markuu u caddaado inuu sheego, laakiin waa inuu dee si saxa u sheego u idhaahdo warniyow ciddii aan caayi jiray markaan qoladaa difaaci jiray hay saamaxaan, ila waan ku khaldamee, aniguna waan khaldanaa, Ilahay baan u toobad keenaya. Waa raganimo taas, waxaasina waa khalada dada iska ilaaliya. Laakiin in sidii siyaasiyiinta marba mawjad la saaro, qofku uu iska dhigo inuu sidan un ahaa, ninkii Alqaacide difaaci jiray, Shabaab difaaci jiray, cidda ka hadasho odhan jiray Maraykan ba u shaqeeyaanoo jihaadkay diidayin, maantana wuxuu iska dhigayaa uun, maantuu caayaya shabaabkii, markaasu wuxuu iska dhigaya weligiiba inuu sidaa ahaa. Hadda hadalladii horena way duuban yihiin la soco, laakiin dadkan waxba isu geyn oo shalay iyo maanta qofkan wuxuu shalay lahaa iyo maanta wuxuu leeyahay cidda isgarab dhigtay isu geysaa aad iyo aad ba u yaryihin. Marka Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay diintiisa barta, ku camal faloo ku dhaqma, dadka gaadhsiiya. Dadkani dacwad bay ku hagaagayan, waa dad muslimiine, diinta in loo dhigo oo si saxa loogu sheego. Dagaal uma baahna, gaalaysiin uma baahna, qarax uma baahna, fitnana uma baahna. Madax dowlado la rido oo dowlado muslimiina oo dadka fawdo la geliyo dadkani uma baahna.
Diintooda iyo adduunyadooduba way ka baaba'aysaa. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa yaxfad calayna diinana wa an yaqiyana min alfitani ma dahara minha wama batan. Sala allahu cala nabiyina Maxamedi wcala alihi waasxaabihi.